Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena majaladaha. Inta badan maanta barnaamijkan waxaa kaga badan doontaan qodobada gossipka ay qorayaan majaladaha kasoo baxa arligaas Yurub. Sidoo kale barnaamijkeena qeybaha dambe waxaan kusoo qaadan doonaa kulanka weyn u dhexeeya Man United sidoo kale Chelsea, xogaha kaaga baahantiin iyo sidoo kale hordhac ku saabsan kulankaas ayaan qeybaha dambe barnaamijkeena kula fogori doonaa. Intaanan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu hori soo booqanaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa qodobada gossipka ee qoraya majaladaha kasoo baxa dhankaas iyo carliga Ingiriiska. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man United ayaa markaan u dhaqaaqday sidai kusoo qaadan lahayd ninka qadka dhexe kaga dheeli kooxda kubadda cagta Leeds United, waa ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips. Sidoo kale 26 jirkan waxaa lagu qiimeeyay lacag gaarayso 50 milyan ayaa lagu qiimeeyay, siday kusoo waramaysa The Athletic. Sidoo kale maanta saaxiibada majaladaha kasoo baxa dhankaas iyo carliga Ingiriiska maanta waa sharxeen. Sida kaga jeedaan waxaa kaga muuqda ninkii Henderson oo dabaaldegaya. Sidoo kale 2-0 ay kaga badeen kooxdii Villarreal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool riyo waxay qabtaa xil ciyaareedka inay ku guuleysan karta afar koob. Kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Bayern Munich ayaa u dhaqaaqday sidai ku saxiixan lahayd ninka lagu magacaabo Sebastian Haller. Sidoo kale ninkan waxay rabtaa inay ku bedelato ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Markuu xil ciyaareedkan soo dhamaaday, ninkan wuu ka tegi doonaa. Sidoo kale wuxuu ku beeri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama ninkan uu la gaaray heshiis. Ninka lagu magacaabo Lewandowski wuxuu heshiis la gaaray Bayern. Lewandowski wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Barcelona. Sidaa daraaddeed Bayern waxay ku dhaqaaqday siday kusoo qaadan lahayd weeraryahanka lagu magacaabo Sebastian Haller. Sidoo kale qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, gossipkan soo qaadan karna waxaa kamid ah Bayern Munich ayadana markaana waxay duulaan ku qaadi doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxay ka rabtaa Dutchka qadka dhex kaga dheelwa ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, maadaama ninkan Barcelona ay rabta inay iska iibiso 24 jirkan. Laakiin Bayern Munich waxay loolan xoogan kala kulmi doontaa kooxaha kale ah Man United. Sidoo kale PSG ayaa rabitaan xoogan u qabo wiilka lagu magacaabo Frenkie de Jong, siday kusoo waramayso The Sports. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijka aan kusoo qaadan karno waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Barcelona ayaa rajay doonta wiilkeeda lagu magacaabo Ousmane Dembele mushaarada waalida uu ka qaatay kooxda inuu dhimi doono. Sidoo kale heshiis cusub ama contract cusubna uu saxiixi doono. 24 jirkan, saaxiibada, heshiiska kula jira kooxdiisa wuxuu ku egyahay xil ciyaareedka markuu soo dhamaa. Sidaa daraaddeed Barca waxay rajo ka qabtaa in Ousmane uu qaadan doonto contract cusub, siday kusoo waramayso Sports Spanish. Sidoo kale qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxaa ka mid ah Man United ay rajayn doonto xil ciyaareedka markii soo dhamaada inay soo qaadan doonto wiilka lagu magacaabo Declan Rice u dheela kooxda kubadda cagta West Ham. 23 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, Man United sanadihii ugu dambeeyay ayay doondoonisi xoogan ay ku haysay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la rajayn doonaa markuu soo dhamaado xil ciyaareedka inay Man United soo qaadan doonto 23 jirkan, siday kusoo waramaysa The Standard. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Roma markaan waxay duulaan xoogan kusoo qaadi doontaa EPL-ka. Ogaada, Roma waxay rabtaa in Swisska qadka dhex kaga dhila Arsenal Granit Xhaka oo 29 jir ah ay soo qaadato markuu xil ciyaareedkan soo dhamaada. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villana weerar ay ku tahay, maadaama ninka lagu magacaabo Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga dheer oo 23 jir ah ay ka rabto. Intaas kuma eke, Man United weerar ay ku tahay, maadaama ay ka rabto ninka qadka dhexe kaga dheer lagu magacaabo Nemanja Matic. Sidaa daraaddeed saddexdaas ciyaaryahan ayay Roma rabtaa in gegada dhankaasi Serie A ay ka dejisa, siday kusoo waramaysa Calcio Mercato. Sidoo kale qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karno waxaa kamid ah weeraryahanka Ingiriiska, sidoo kale kooxda kubadda cagta Roma u dheelo, ninka lagu magacaabo Tammy Abraham ayaa mustaqbalkiisa ka hadlay. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Waxaan ku faraxsanahay in aan Roma ka tirsanahay, sidoo kale halkana waa ku faraxsanahay." Sidoo kale wuxuu ka gaabsaday in uu mustaqbalkiisa ka hadlo wararka sheegaya in Arsenal ku biri doonto. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu sheegay kaliya inuu Roma uu ku faraxsan yahay. Sidaa daraaddeed hadda wararkan waxaa soo qoraysa majallada lagu magacaabo Metro. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, oo gossipka aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Villarreal managerkeeda ama maamulaheeda lagu magacaabo ninka macalinku waa ninka lagu magacaabo Unai Emery ayaa, saaxiibada qiimaha badan, raba in ninka lagu magacaabo weeraryahanka lagu magacaabo Emmanuel Dennis dhankaasi Watford u dheela inuu kasoo dejiyay dhankaas Spain uu keenay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay weeraryahankaas ayuu rabaa inuu kooxda kubadda cagta Watford kasoo afduubto, sida kusoo waramayso The Standard. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Liverpool ninka qadka dhexe kaga dheelo, ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo 31 jir ayaa raba inuu iskaga tagay kooxdii. Sidoo kalena wuxuu rajayn doonaa ninka inuu ku bari doono kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Man United, sida kusoo waramaysa saaxiibada qiimaha.
Sida kusoo waramaysa, saaxiibada qiimaha badan, The Standard. Qodobada kale barnaamijka gossipkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Wolves ayadana waxay rabtaa dhankaasi Spain inay duulaan ku qaaday. Sidoo kale waxay rabtaa ninka Portugiilka weeraryahan kaga dhalay kooxda kubadda cagta Valencia inay kasoo afduubato ninka lagu magacaabo Gonzalo, siday kusoo waramayso saaxiibada qiimaha majallada lagu magacaabo Telegraph. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, kulanka weyn ee caawa dhexmari doona kooxaha kale ah Man United, sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea. Xogaha kaga baahantiin ay barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Caawa, saaxiibada qiimaha badan, gegada Old Trafford waxaa kulan adag u dhexmari doonaa kooxaha kale ah Man United, sidoo kale Chelsea ayaa garoonka Old Trafford ku hordami doonaa. Sidaa darteed waxaan isla fiirin doonaa newska ama labada koox wararka ugu dambeeya laga qoray aan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Man United dhibaato xoogan ayay ku jirtaa. Sidoo kale kooxda waxay u dhibtoonaysaa sidii kaalinta afraad ay kusoo gaari lahayd. Sidoo kale booskan waxaa ka xigsatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale lix dhibac oo nadiif ayaa booskan, saaxiibada qiimaha badan, Arsenal ay ka haysataa. Sidoo kale qodobada kale isla Man United aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah kooxdan waxaa ku badanaya dhaawacyada ciyaartoyda soo gaara. Hadda waxaa la xaqiijiyey daafacu lagu magacaabo Harry Maguire inuu xil ciyaareedka inta ka dhiman uu soo laaban doono. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Jadon Sancho asna, saaxiibada qiimaha badan, dhaawac jilibka ayuu qabaa. Sidoo kale kooxdan, saaxiibada, xidigaha ka maqnaan doona kulankan waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Edinson Cavani, Luke Shaw, Paul Pogba iyo Fred. Kulli, saaxiibada, kulankan way ka maqnaan doonaan, dhaawacyo kala gedisan ayay qabaan ciyaaryahannadan, si taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Man United safkeeda kala baroo bar ciyaaryahanadii toobka ahaa way ka maqan yihiin, maadaama kooxdan dhibaato xoogan ee bartan kaga jirto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibada qiimaha badan, ayadana waxaa ka maqnaan doona laacibiinta kale ah Rudiger iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Reece James, ayagana dhaawacyo kala gedisan ay qabaan. Sidoo kale labadaasna way ka maqnaan doonaan. Sidoo kale hadda waxaa la xaqiijiyay ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic iyo ninka lagu magacaabo Ross Barkley ayagana kulanka inay ka maqnaan doonaan, maadaama dhaawacyo kala gedisan ay qabaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, isla akhbaarta Chelsea aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah macalinkooda hogaamiyaha ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa mustaqbalkiisa ka hadlay. Sidoo kale ninkan wuxuu xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxda Chelsea, sidoo kale Blues oo hogaamin doono, sidoo kale Stamford Bridge iskaga tegi doono. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan waxa wax laga weydiiyay haddii xil ciyaareedka markuu soo dhamaado inuu iskaga tagi doono kooxdan. Sidaa daraaddeed wuxuu gebi ahaan meesha ka saaray inuusan ka tagi doonin kooxda Blues, sidoo kale isku diyaarin doono xil ciyaareedka cusub. Sidoo kale qorshihiisa ayuu hadda degsanayaa. Sidoo kale ninkan waxa wax laga weydiiyey daafacyadiisa kale Antonio Rudiger, ninka lagu magacaabo Andre Christensen, maadaama labadan xidig uu qandaraaskooda dhacay, sidoo kale kooxda iskaga tagi doonaa. Sidoo kale hadduu la hadlay, wuxuu yiri: "Labadan xidig waa la hadlay, sidoo kale waxaan rajeynayaa inay heshiis cusub qaadan doonaan," laakiin gebi ahaanba labadan xidig ayaa ku gacan seeray. Sidoo kale waxay rabaan inay kooxda iskaga tagaan, sidaa daraaddeed midaasna waan ka xunnahay. Rudiger, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Real Madrid. Sidoo kale ninka 4 sano contract ayuu kooxdaas ka qaadan doonaa. Markaan fiirino Rudiger, sanadkii 2017 ayay Roma Chelsea kasoo qaadatay. Sidoo kale 29 milyan ayay kusoo qaadatay ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, in ka badan 200 oo kulan ayuu kooxda The Blues u sabtay, laakiin hadda ninkan macsalaamin doona kooxda kubadda cagta Blues xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo WhoScored, saaxiibada qiimaha badan, kulankan waxay ku saadaalisay inay 2-0 ku badan doonto kooxda kubadda cagta lagu magacaabo The Blues. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, kulankan ay caawa ku hardami doonaan labada kooxood dhankaasi Old Trafford. Isla ciwaanada, saaxiibada qiimaha badan, kulankan aan kasoo qaadan karno waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Mason Mount. Xilli ciyaareed fiican ayuu bartan kaga jira. Sida hadda shaaca laga qaaday, wiilkan inta kulan uu kooxdiisa kubadda cagta The Blues u dhalay xilli ciyaareedkan, waxaa la dhahay ninkan 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena 9 gool assistant oo caawinna wuu sameeyey, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waqtigiisa uga fiicneed ayuu bartan kaga jira. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa caawa in uu casharo u dhigi doono kooxda kubadda cagta Man United. Kulankan ayaa soo geli doona, saaxiibada qiimaha badan, saacadda markay ku beegan tahay 4 saac roodhimi ama 3 saac 45 qaaradda Geeska Afrika. Saacadda markay xilligaas u tahay ayuu kulankan soo dhici doonaa. Sidaa daraaddeed hadda shabakada lagu magacaabo WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay 2-0 inay The Blues ku badin doonto. Sidaa daraaddeed idinkana, saaxiibada qiimaha badan, saadaalintiina comment noogu reeba. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen barnaamijkan lagu magacaabo majaladaha. Inta badan maanta arrimaha gossipkan aan kaga hadlayna, sidoo kale kulankan weynna aan kaga hadlayna. Sidaa daraaddeed ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkeena majaladaha. Sidoo kale intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmayno, sidaas amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.